بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waa darsigeenii 135aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenu caawada wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 92aad ee fi Suurat Alambiyaa, wuxuuna ku egyahay aayadda 14aad ee fi Suurati Daaha. Qaala tacaala: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Markii aayaadkii hore ee aan soo dhaafnay waxaa inoogu soo sheegay ambiyada tiradooda baa laynoogu soo sheegay. Kadib markii laynoo sheegay ayaa Rabbi inaga inala hadlay oo ina ku soo jeesaday. Wuxuuna Rabbina yidhi, Nebi Aadam markii laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed oo u dameeyey ambiyada laga soo gaarayay, diinuhu iskuwada mid bay ahaayeen: Ilaahay keligiis in la caabudo, inaan wax kale lala caabudin bay ahayd. Ambiyada diinahooda oo dhan xagga ushuusha iskuwada mid bay ka ahaayeen, laakiin balse furuuc, meelo furuuca ayay ku kala gedisnaayeen ambiyadu diinahooda. Marka Alle wuxuu yidhi: inna haadihi, midnimadan, towxiidkaaneeti, ummatukum, midnimadiinii weeye, ummatukum, diintiinii weeye, ummatan, milladaasu, waaxidatan, xaal ay mid keliyata tahay, xaal ay mid keliyata tahay. Diintu waa mid, axadka la caabudayo waa Alle keliyata subxaanahu wa tacaala. Ujeedaduna iyo muraadkuna waa mid: Ilaahay ka Ilaahay irdihiisa iyo jannadiisa iyo raxmadiisa in la helo, cadaabkiisa iyo caradiisana laga badbaado ayaa la doonayaa. Marka Alle wuxuu yidhi: wa ana aniga, rabbukum, idinka rabbigiina, aniga idinka dhammaantiin rabbigiina, facbuduuni, iyo caabuda keligay. Marba hadduu Rabbiga la caabuda mid keliyata yahay, diinkuna uu mid keliyata yahay, keliya iyo caabuda, waxaa ila wadaajinina bu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddii Rabbi marka uu ummadda sidaa faray, maxay sameeyeen dadkii? Alla wuxuu yidhi: wataqadacuu, way gooygooyeen, amrahum, arrinkoodii, baynahum, dhexdooda ay goygooyeen, arrinkoodii waa ay goygooyeen. Wataqadacuu amrahum baynahum. Qoloba diin bay qaadatay, intaasoo magac oo ciidda ka badan baa la baxeen. Qoloba dhan bay u carartay, qoloba meel bay ka baxday, waa iskhilaafeen. Kolkan kullun, dhammaan dadkaa iskhilaafay, ilaynaa, annaga Eebba ah ayay, raajicuuna, noo soo noqonayaan, annagay noo soo laabanayaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Kullun ilaynaa raajicuun. Kolka haddii Rabbi loo tago, wixii lagu badbaadin lahaa waa kan. Alle wuxuu yidhi: faman, qofkii, yacmal sameeya, min asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan sameeya, walxaal huwa qofkaaseeti mu'minun, mu'min uu yahay, walxaal huwa qofkaaseeti Mu'minun mu'min uu yahay dhaba, falaa kufraana inkirid lisacyihi camalkiisa la inkiro uma sugnaan qofkaas. Wa innaa anaguna haddaan alla nahay lahu isaga kaatibuuna waan u qoraynaa camalkiisa, waa loo qorayaa, waa loo ilaalinayaa, meel baa loo dhigayaa, lagama dulminaayo, laguma inkiraayo. Wa xaraamun waxaa xaaraam noqotay cala alqaryati degmadii ahlaknaaha aan halaagnay annahum iyadu laa yarjicuun inaanay dib noogu soo noqonayn, inaanay dib noogu inaan dib u soo noqonaynin. Mar haddii degmo la halaago oo waqtigeedii uu dhammaado, dib uma soo noqonayso. Xataa idaa goortii futixad la furo Yajuuju, qabiilada Yajuuj iyo Maajuuju Maajuuj la yiraahdo marka la furo, waa dad dhib badan, waa dad muxuu ahayte dhib badan oo cideen oo waxay arkaanba cagta marinaya oo shar badan. Marka maalinka qiyaamo markuu dhowaado ayaa lasoo furayaa. Calaamaadka qiyaamada bay ka mid yihiin. Walxaal hum iyagu Yajuuj Maajuuj min kulli xadabin darbi kasta ay kasoo yansiluuna ay kasoo baxayaan oo kasoo butaacayaan, meel kastoo taaga bay kasoo baxayaan. Hadday soo baxaanna waqtaraba alwacdu, waqtaraba waxaa dhowaaday alwacdu yaboohi allaa dhowaaday. Waqtaraba wuu dhowaaday alwacdu yaboohi alle waa uu dhowaaday alxaqu ee dhabta ahaa. Fa idaa goortuu dhowaadana hiya arrintu waxa weeye shaakhisatun inay laabmayso absaaru aladiina kuwii indhahoodii kafaruu gaaloobay. Absaaru aladiina kafaruu kuwii indhahoodaa laabmaya xidin gaaloobay. Shaakhis inay taagmayso absaaru aladiina kuwii indhahooda kafaruu gaaloobay naxdinta ay naxayaan aawadeed. Maalinkii ay dhihin jireen waa been, waxba kama jiraan, markay arkaan oo qiyaamadii ay dushooda ku dhacdo indhaha taagmaya, isku qaban kari maayaan. Indhihii hadday taagmeen, waxaa la yidhi afka waxay ka leeyihiin yaa waylanaa hoogayage, qad xaqiiqee kunnaa waxaanu ahayn fii kaflatin moognaan baan dhexda moognaan dhexdeed min haadaa yoomkan yoomkan iyo yoomkan weyn waa moognay, yoomkan waa moognay bay leeyihiin, waan ilowsanayn. Haddana bal iska badaaya, kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, daalimiin baan ahayn bay yidhaahdeen. Annaga u tabaabushaysan weynay oo u diyaargaroobin weynay bay leeyihiin. Innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama. Halkaana waxaa la hadlayaa dadkii mushrikiinta ahaa oo muxuu ahayd nebiga iyo diinta hor istaagin jiray ayaa aayatiinkooda iyo meeshay ku dameynayaan baa loo sheegayaa dadkaas. Hadday joogin waayaan oo ay waansami waayaan, Alle wuxuu yidhi: innakum idinka gaalada iyo wamaa tacbuduun waxaad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sukadiisa, idinka iyo waxaad ilaahay sukadiisa aad caabudaysaanba xasabu jahannama, Jahannamo xaabadeed baa tihiin. Antum idinkaana lahaa jahannamo waariduuna ku arooraya, jahannama ku arooreysaan baa la yidhi oo galaysaan. Low kaan hadday ahaan lahaayeen haa-ulaa'i kuwaaneeti aalihatan ilaahyo dhaba hadday ahaan lahaayeen, maa waraduuha ma aysan galeen, maa waraduuha naarta kuma aysan arooreen. Wa kullun dhammaan mid walba kuwaan la caabudaayo iyo kan wax caabudayaba fiihaa naarta jahannamo ayay khaaliduuna ku waarayaan. Lahum waxaana u sugnaaday fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun hiraag. Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa naarta jahannamo saciiro dhexdeeda zafiirun hiraag. Walxaal hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda ay ku sugan yihiin. Hiraaga laabtooda ka baxaya, hiraaga baa laabtooda ka baxaya, sababtiisna laa yasmacuuna waxma maqlayaan. Guuxa iyo hiraaga laabtooda ka baxaya ayaa dhigaha tiraya, wax kama maqlan karaan. Cabaar haddaynu kusoo jirnay dadkii caasiyaalka ahaa iyo ciqaabkooda loogu talagalay, haddaynu cabaar kusoo jirnay oo kasoo sheekeen oo kasoo waranay dadka kale muxuu ahayd ee wanaagsan oo fiican, baa laynoo ka sheekeynayaa marka jannada raaxadooda iyo abaalgudkooda qiimiga badan ayaa waxaa lanooga sheegayaa. Alla wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa sabaqatay u hormartay lahum iyaga minaa anaga eebaa xaggayaga alxusnaa wanaagu u hormaray, wanaagu uu u hormaray. Wanaagu muxuu yahay? Atawafuq bidaaca, daacadaa la waafajiyey, Ilaahay inay caabudaan, inay iimaankaa si dhaba u rumaystaan. Ulaa'ika kuwaaseeti mubcaduuna kuwa laga fogeynayo weeye canhaa naarta jahanamo xaggeeda, kuwaas waa laga fogeynayaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Laa yasmacuuna ma maqlayaan xasiisahaa naarta sanqarteeda maqli maayaan, naarta jahanamo sanqarteeda maqli maayaan. Walxaal hum iyagu fiimaa wahum iyagu khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye fiima ishtahat, fiimaa shayga ishtahat ay dooratay, ishtahat ay jeclaatay anfusuhum naftoodu ay jeclaatay, naftoodu waxay jeclaatay bay helayaan, jannadayna ka helayaan, wayna ku waarayaan, kana dhiman maayaan, kana geeriyoon maayaan. Laa yaxsunuhum ma murugelinayo alfazacu argagixii alakbaru ee weyniga badnaa. Maalinka qiyaamo argagaxa iyo walwalka iyo murugada jirtaa iyaga soo gaari mayso. Watatalaqaahum waxaana lala kulansiin doonaa yoomkaas almalaa'ika, waxaan la kulmaaya oo soo dhaweynaya almalaa'ikatu maalinka malaa'igta Alle, waxayna leeyihiin oo kusoo dhaweynayaan: haadaakani yowmukum maalinkiinii weeye, alladii yoomkaasoo kuntum ahaydeen tuucaduuna kuwii loo yaboohayay. Haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun baa la yidhi. Jannaa jirta, aakhiraa jirta laydin odhan jiray, maantay waad haysaan.
Yowma nadwi samaa. Halkan waxaa laynoo sheegayaa cirkan hadda adag oo cirkan hadda adag maalinka qiyaamo marka la gaaro wax jilicsan buu noqon doonaa. Yowma maalin ka sheekay rasuul Nebi Maxamedow, nadwi samaa, samadii aan duuduubin doono, kadayi sijilli, nadwi samaa, samadii aanu duuduubin doono, kadayi sijilli, sida bakshada oo kale, sida bashqaad loo duuduubay, lilkutubi wax lagu qoray. Warqad baad soo qaadanaysaa, dabadeedna war baad ka buuxinaysaa, dabadeedna waa isku duuduubin ilaa aad bakshad camal ka dhigto. Marka samadii adkeyd ee weynayd baa bashqad loo ekaysiinayaa, dabeedna waa la baabi'inayaa. Maxaa dhacaya marka yoomkaas? Kamaa sidaanu bada'naa aan u bilownay awala khalqin, abuuristii ugu horeysay, ayaanu nuciiduhu u soo celinaynaa. Maalinkaas weyn maxaa dhacaya? Alla wuxuu yidhi: kamaa sidii bada'naa aan u bilownay awala khalqin, abuuriddii hore ay abuuriddii horeysay, ayaanu nuciiduhu dadka u soo celinaynaa baa la yidhi. Subaxii aad dhalatay see baad ahayd? Adigoo keligaaya oo kabadla oo dhar qabin oo maxayd oo dhar qabin ayaa dhalatay, sidii baana lagu soo saari doonaa. Wacdan yabooh weeye, calaynaa anaga korkayaga ahaaday, innaa anaguna kunnaa waxaanu ahaanay faaciliina, kuwo arrinkaas samaynaya baan noqonay, arrinta waa fulinaynaa. Walaqad xaqiiqee bu Alla yidhi, katabnaa waanu qornay, fi zabuuri kutubihii hore dhexdooda, min bacdi dikri loox maxfuudka ka gadaal, ana al arda dhulka yariduhaa waxaa dhexlaya cibaadiya asaalixuun, addoommadeyda wanaagsan baa dhexli doonaa bu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ina fii haada qur-aankaneeti labalaagan muraad gaar weeye, oo haddaad qur-aanka si dhaba u rumayso, u raacdo, ugu dhaqanto, ee danahaaga waa gaaraysaa. Liqoomin dad buuna u yahay caabidiina alla caabudaya buu qur-aanku muraadgaar qur-aanku muraadka buu u yahay. Wamaa arsalnaaka kuma aanaan dirin rasuulka sharafta lahow ilaa raxmatan naxariistaan ku naxariisanayno daraaddeed maahane. Wamaa arsalnaaka kuma aan dirin Nebi Maxamedow ilaa raxmatan naxariis daraaddeed baan kuu dirnay, lilcaalamiina uunkoo dhan baadna naxariis u tahay. Diridda aan ku dirnay baa dadka naxariis u ah. Qul waxaa tadaa Nebi Maxamedow, inamaa in kale maahane yuuxaa waxaa lay waxyooday ilaya aniga waxaa lay waxyooday, annamaa in kale maahane arrinku inuu yahay ilaahukum macbuudka xagga lagu caabudo, ilaahukum ilaahun inuu Ilaahay keliyeeta yahay, inuu ilaahun inuu Ilaahay yahay waaxidun oo keliya, macbuudka xaqa loo macbuudka si xaqa loo caabudo waa Ilaahay keliyeeta. Fahal antum ma tihiin muslimuuna ku hogaansamaya oo raacaya ma tihiin, oo hogaansamayo ee alla rumaynaya ma tihiin? Haddaad hogaansataan waa sidii loo baahnaa, haddaadse jeensataan, fa in tawallow haddaad jeensataan, Faqul, waxaa tadaa Nebi Maxamedow, aadantukum, anigu waa idi ogeysiiyey, calaa sawaa'in, waxaa dhici doona aniga, waxaa dhicin doona idinkoo og baa idi ogeysiiyey. Waxaa dhicin doona idinkoo og oo anigu waxba idinkama inaan qarin, wax walba waa idiin sheegay. Calaa sawaa'in, xaal aan simannahay, xaal aan simannahay. Wax war oo dheeraada oo anigu aan si khaasa u ogahay ma jirto. Waxaan ogahay waa idi ogeysiiyey. Wain adrii, ma ogi buu yidhi, aqariibun, ma mid dhowba, maa tuucaduuna, waxaa laydin yaboohayo ma dhow yahay, am baciidun, mase waa fog yahay? Waxaa laydin yaboohaya ma wax dhowba mise wax foga? Goor uu dhacayo ma ogi, Allaas og. Innahu Alle yaclamu, wuxuu og yahay, aljahra, hadalka lala jahro, aljahra, midka kor loo qaado, oo min alqowli, hadalka ka mida. Wayaclamu, wuxuu kaloo Alle og yahay, maa taktumuuna, waxaad qarinaysaan Alle waa og yahay. Innahu yaclamu aljahra min alqowli wayaclamu maa taktumuun. Wain adri, ma ogi, lacalahu, dibdhiga cadaabka laydin dibdhigaayo, fitnatun, jirib inuu yahay, lakum, idinka, iyo wamataacun, raaxayn idin yahay, ilaa xiinin, waqti inta laga gaarayo. Wain adri lacalahu fitnatun lakum wamataacun ilaa xiin. Qaala, waxaa tidaa Nabi Maxamedow, rabbi, Rabbigayow, ixkum, xakum, bilxaqi, xaqa xakum. Warabbunaa, aniga Rabbigay, alraxmaanu, waa Allaha naxariista badan, almustacaanu ee laga kaalmo dalbado, calaa maa tasifuun, waxaad tilmaamaysaan, waxaanaad tilmaamaysaan oo sheegsheegaysaan oo aad rasuulkii sixir baad ku sheegteen, saaxiib baad ku sheegteen, qur-aankiina waxyaalo kale oo ciida ka badan baad ku miitaaliseen. Ilaahayna wuxuusan qabin baad ku sheegteen. Marka waa wax Alla laga magan galo waxaaseeti. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Daaha, waana qur-aanka makiga, aayaadkeeduna waa 135 aayadood. Suuraddaniti waxay u hadli doontaa, maadaama maki tahay, sida qur-aanka makiga uga hadlin jiray: bacdiga inay ka waranto, qiyaamada, isa soo saaridda, towxiidkii, nushuurkii, qisasul ambiyaa, arrimahaas Nebi Maxamed bay suuraddan ka warami doontaa. Nabiyullaahi Maxamed bay ku bilaabmaysaa. Sidoo kale Nebi Muusena qisadiisa aad bay ugu dheeraan doontaa, isaga iyo Fircoon dagaalkii dhex maray. Sidoo kale Nabiyullaahi Aadam iyo Ibliisna qisadii dhex martay waxbay ka taaban doontaa. Arrimahaas oo dhan bay suuradda ka sheekaynaysaa. Suuradda oo bilaamatay waatan: Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daaha, Allahu aclamu bimuraadih. Maa anzalnaa, ma aanan soo dejin bu Alla yiri, calayka, adiga rasuulka, calayka, adiga korkaaga, alqur'aana, qur-aankan, litashqaa, litashqaa, inaad rafaado kuma aanan soo dejin, ilaa laakiin hase yeeshee Tadkiratan, waanin daraaddeed baan kusoo dejinay, liman qof la waaninayo, yakhshaa, Alle ka baqaya. Hadalkan maxaa, hadalkan in la yidhaahdo maxaa keenay? Waxaa la yidhi Nebi Maxamed waagii hore wuxuu ahaa nin la jecel yahay, dadku aada u ixtiraamaan, hadalkiisu uu go'o. Markii ay Kacbada isku dagaalin jireen, waa tii uu kala celiyey. Nin magacay maamuus leh buu ahaa, bulshaduna waa ka damayn jirtay, wayna jeclayd. Maxamed Amiin bay ula baxeen, nin ammaano badan oo wax loo dhiibto buu ahaa. Laakiinse markii uu yidhi nebi baan ahay, waa lay waxyoodaa, xagga Allah laga soo diray, bulshadii oo dhan baa la calowday, maadaama uu wixii xumaa iyo asnaamtii xumayd iyo dhaqankii xumaa uu ka hor yimaadayba. Marka midaasaa dhibaa, midaas murugo iyo walwal bay u keentay. Markii dadkii dhanna ee aad ku dhex noolayd ee aad ka dhalatay ay ku aflagaadaynayaan, ku caynayaan, ku baasay, ku habaarayaan, taas waa mid. Midda labaadna, risaalad baa loo dhiibay oo la yidhi ummadda gaarsii baa la yidhi, risaaladaas ummadda gaarsii. Ummadduna ay gaalo tahay, keligaa ka dhex kac oo wax u sheeg, dhib badan baa kala kulmi doontaa. Midaas waxaa u dheeray cibaadaadka samayntooda buu dhibaato kala kulmi jiray. Suu Ilaahay mashruuciisa u najaxo, waa inuu cibaado badan la yimaadaa, waa inuu Ilaahay u go'aa, waa inuu salaado badan tukadaa. Habeenkii oo dhan buu soo jeedin jiray, salaatuleyl buu tukan jiray ilaa ay gomadihiisii dildilaaceen oo ay barareen. Waxaasoo dhiba buu nabigu la kulmay. Marka waxaa la yidhi waxaasoo dhiba Qur-aankani diinkan kuma aanan soo dejin inaad dhibkaas marto, laakiinse inaad adduun iyo aakhiraba liibaanto baa lagugu soo dejiyey. Tanziilan, dejin weeye Qur-aankan, miman Alle xaggiisa laga soo dejiyey, khalaqa al arda, dhulka abuuray, wasamaawaati, samaawaadkana abuuray, alcalaa ee koreeyey. Allahaas ayaa soo dejiyey Qur-aankan. Arraxmaanu, Ilaahay waa Allaha naxariista badan. Cala alcarshi, carshigiisa ayuu istawaa, Alle ka kor noqday subxaanahu wa tacaala. Lahu, Alle waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxaa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisana waxaa ku sugan, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhaxaysaba iyo waxa u dhaxeeya. Allah iskale. Iyo wamaa shayna Allah iskale, taxta thara, rayska ka hooseeya Allah iskale. Raysku waa ciid qoyan oo dhulka, waa ciid qoyan oo dhulka markaad hoos u gado baad arkaysaa. Marka rayskaad waxaa kasii hooseyna Allah iskale. Wa in tajhar, haddaa kor u qaado, bilqowli, hadalkii, fa innahu haddaa hadal kor u qaado, fa innahu Alla yaclamu, wuxuu og yahay, asira, midka la siraysanayo ee qarsoon, iyo wa akhfaa, sirta waxaa kasii hooseeyaba Alla og yahay. Sir waa wixii hoos loo sheego, wa akhfaa, sirta waxa kasii qarsoon. Sir maxaa hedee? Wixii hoos loo sheegay maxaa kasii qarsoon? Waxa aanan weli ku hadlin, maskaxda iyo maanka kaaga jira, asanaad weli ku dhawaaqin, fil mustaqbal imaan doona, kasaa xidin Alla ogyahay. Allahu Ilaahay, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye.
Lahu alle waxa u sugnaaday al asmaa'u, magacyaal baa la u sugnaaday, alxusnaa ee wanaag badan. 99 magac, 99 magac buu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo cajiiba. Wahal ataaka xadiidu Muusa? Halkaana waxaan ka galaynaa qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam. Alle wuxuu yidhi: wahal ataaka, ma kuu yimi Nebi Maxamedow, xadiidu Muusa, Nebi Muuse warkiisii ma kuu yimi? Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam warkiisii, qisadiisii ma kuu timi? Waa kuu timi weeye. Id waqti ka sheekay ra'aa uu arkay naaran dab. Nabiyullaahi Muusa Masar buu joogi jiray, nin buu dilay, waa cararay, waa la dili lahaa, Fircoon baa dili lahaa, saas uu cararay. Marka wuxuu yimi Madyan, dhib badan buu la kulmay. Madyan buu ku nagaaday oo waxay 10 sano joogay oo la xididoo gabarh ka guursaday. Kadib wuxuu go'aansaday inuu dib usoo noqdo. Dib buu usoo noqday marka isaga oo xaaskiisa la socotay xoogaa ariya. Wuxuu ku habaabay meelaha Madyan iyo Masar u dhaxeeya. Habeen mugdiya oo qabow iyo dhaxan jirtana waa ahayd. Marka iftiin buu meel ka arkay, dab buu wuxuu arkay iftiin isagu, laakiin dab buu qaatay. Wuxuu yidhi Nebi Muuse marka, faqaala wuxuu Ilaahay eegtiisa wuxuu ku yidhi: imkuthuu, nagaadan, halkaas sii jooga. Innii anigu aanas waxaan arkaa naaran, dab baan arkaaye, isii suga buu yidhi. Lacallii waxaan mudnahay aatiku inaan la yimaado minhaa dabka xaggiisa biqabasin, wax wara inaan idinla imaadaa mudnahay. Biqabasin, qori dab leh inaan idinla imaado, dhaxan baa meesha ka jirtee. Aw amase ajidu inaan helo, jidkii waa ka lunsannahay, socotona waa nahay, waddadaana hore looma marin jirin. Aw ajid inaan marka helo oo helo cala naari, dabka huraya korkiisa, hudana, wax waddadii ku toosiya inaan ka helo baa laga yaabaa. Meelaha la degan yahay, meelaha biyaha laga cabo, meelaha dadku ay joogaan, qof dhulkii ii tilmaama inaan kasoo helo. Muuse meeshii yimi waa kan. Falamaa goortii ataahaa Muuse uu yimi meeshii, wuxuu naaran ma ahayne nuuran buu ahaa. Geed buuna iftiinku ka baxayay. Geedkaas iftiinku ka baxayay waxaa agaarkiisa ahaa oo dhan baa la wada iftiimay. Marka wajid cala annaari hudaa. Markaa nuudi waa loo dhawaaqay, waxaa la yidhaha: Muusa, Muusow, innii anigu ana anigu rabbuka, Rabbigaa baan ahay, aniga kula hadlaya Rabbigaa baan ahaye, faqlac siib, faqlac siib baa la yidhi. Amarkii koowaad baa la faqlac siib naclayka, labadaada kabood, labadaada kabood siib oo dhulka dhig, iska bixi. Innaka adigu bilwaadi toggii baa ku sugan tahay almuqadasi ee la dahiray, Duwaa magaciisuna Duwa ahaa. Waxaa la yidhi laba kabood oo daahir ahayn buu qabay. Marka waxay labada kabood bixi, waadigii muqadaska ahaa oo la dahiray oo Duwa la oran jiray baad joogtaaye. Axadka kula hadlayana waa Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa lagu siinayana waa nabuwadii iyo nebinimadii iyo risaaladii baa lagu siinayaa. Marka Meeshaa joogto horta waa meeshaas Allah nala hadlaysaa. Intaa kabacdi, wa ana aniga bu Alla yidhi, akhtartuka, ku doortay, yaa Muuse, wanaa ku doortay. Fastamic, dhegeyso, limaa yuuxa, wax lagu waxyoonayo. Allah ku doortay, nin caadiya ma tihid, waa lagu waxyoonayaaye waxaa lagu waxyoonaayo dhegeyso. Inanii anigu, ana anigu hadan Allahu Allah nahay, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana aniga mooye. Risaaladiiba saasaa lagu bilaabay. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Facbudnii, caabudu bu Alla yidhi, oo waaqimi salaa, salaadana toosiya, lidikrii, xusidda adiga aad i xusiisaan daraaddeed. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.